Siyaasiyiinta waxaan leeyahay socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka.
10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag.
Taa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahaa meeshaas, muxuu ahay ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg, mas-uuliyaddaa ku farayso.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa.
Maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda.
Laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha.
Ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo, waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption.
Intay shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa. Laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta ee waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yiri. Hawl yaray naga rabtaa weliba aan aada u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah? Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah, dadka siyaasadda u soo istaagay. Shicibka caqabad maaha, maxaan ku idhahdaa, culimadu caqabad maaha, xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hogaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay suuqa Bakaaraha ku dheelma laheede ama muxuu suuq kale ku dheelma laheede. Ma aha wiil saakay inuu shaqo tago jeclaa lahaayo oo baagamundo ah oo meel iska fadhiyo. Ma aha, ma aha, ma aha. Wad dhammaan qeybaha kala duwan dadkeena siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa kow, lama, saddex. Waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda og tahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib Saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Maalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo, la yidhaaho waxu samaysana. Meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimaynayo wax walba? Meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid isku shaati isku asiga lajina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oo aanay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ay sharafta leh, waxaan leeyahay ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hoggaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay. Dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Haddaa adiga ra'yi qabtid, soo barbar dhig. Dastuurku waa xun yahay iyo hebelaa shaati ka tolanaya iyo siduu rabow yeelayaa iyo waa lagu xadgudbay iyo kan ma aha. Dastuurku kutub qur'aano munazala ma ahayn. Heshiis bulsho shalay lagu soo heshiiyu ahay. Shalay markii lagu heshiiyey hala dib ha loo eego, hala bedelaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskay ka mid ahayd. Dadka intaan soo hor istaagnaan kulli waxaan ballan qaadnay inaan bedelayno oon wax ka qabanayno oon ka guurayno. Maanta marka dadka waxaa loo sheegaya waxay tahay, maya, ma guuri karno. Meesheenna aan joogno. Waa la guuraa Ilaahay idankiis. Meel san ayaana loo guurayaa, meel xunna loo guuri maayo, meel lugooyo ana loo guuri maayo. Meel san oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay haystaan meel laga arkay wanaag inay ugu jirto ayaa loo guuraya Ilaahay idankiis.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan karo kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan karo kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaydan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn 200 oo kale, $400 ama.